Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada barnaamijkii Som TV aad maalin walba ama habeen walba saacadan oo kale naga daawataan. Dadka qaarna ayaa laaba naga daawadaan website-ka iyagu ah www.somtv.org. Runtii maanta barnaamij aada u xiiso badan ayaan ugu faraxsannahay. Anigoo ku hadlay magaca dadweynaha degan State of Washington, waxaanu chance u yeelanay oonu la kulanay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo ahaan jiray prime minister. Waxaan ku leeyahay kusoo dhawow.
Waa dhowahay.
Anigoo ku hadlaya magaca dadweynaha dadka Washington degan, waxaan aad kaaga mahad celinayaa waqtiga aadna siisay eed noogu timid West Coast. Waa qofkii ugu horreeyay oo official ama meel sare oo dowlad Soomaaliyeed ama xisbi Soomaaliyeed ka socda oo na soo booqda.
Waa soo dhowahay, waa dhowahay.
Xalay dad badan ayaa isugu yimid xafladii soo galay sida halkaa ka muuqata. Dad badan oo dhowr kun lagu qiyaasay bay ahaayeen, 3000 oo qof iyo wixii ka badan, ilaa 1000, 2000 ku dhowaadna albaabkaa lagu celiyey baa layidhi buuxsantay. Haddaba dadkii caawa TV-gayga naga daawanaya Seattle, Washington, maxaad u sheegi lahayd, ugu mahad celin lahayd ama chance u yeelan waaye inay la kulmaan oo ay arkaan Farmaajo?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta aada iyo aad waxaan ugu faraxsanahay sida wanaagsan ee aniga iyo wafdigii reer Washington Seattle ay noo soo dhoweeyeen iyo gacmaha furan oo waaltinimada ah oo diiran. Waa xaqiiq xalay shacabkii deganaa ee Soomaaliyeed inay isugu soo baxeen xafladdii laii qaban qaabiyey oo lasoo agaasimay, dad badanna banaanka lagu celiyey bacdamaa meeshii over capacity ay noqotay oo ay buuxsan dhaaftay. Waxaan leeyahay dadkii aan nasiibka u helin, waad mahadsantihiin dadaalkii aad u gasheen inaad timaadaan oo aad nagala soo qayb gashaan xafladdii weyneyd. Laakiin insha Allah waxaan rajeyn doonaa inaan mar kale soo noqon doono oo hadduu Eebe yiraahdo oo meeshaan meel ka weyn la qaban doono.
Haddii Ilaahay
Xaqiiqdii waa yareystay reer Washington Seattle. Waxaan lahaa dadku dad aad u fara badan ma aha, laakiin waxaan ogaaday keliya maaha inay fara badan yihiin, laakiin waxaan ogaaday inay tayo leeyihiin.
Maasha Allah. Annaguna marka dambe waxaan isu sii diyaarinaynaa garoon kubadeed ama meelaha basketka lagu ciyaaro garoomada inaanu annaga laftigaga isu sii diyaarino. Mr Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, waxaad ahaan jirtay prime ministerkii Soomaaliya, iminkana waxaa tahay ninkii sameeyey xisbiga Tayo, xoghayaha guudna aad ka tahay. Bal sababtaa wax nooga sheeg.
Runtii waxaa xisbigan loo sameeyey, sababaha loo sameeyey anugu keligii ma sameynin. Dad badan oo maaragtay aad fikraddan wax ka lahaa yaa jiray. Xaqiiqdiina guddoomiye waxaa ka ah Doctoreso Maryam Qaasim, anna waxaan ka ahay xoghayaha guud ee xisbiga. Wuxuu ka yimid magacan Tayo. Haddee xukuumaddii aniga aan madaxda ka ah ama hoggaankan ka ahaa yaa shacabka Soomaaliyeed waxay ku magacaabeen xukuumad Tayo, bacdama ay ahaayeen 18 wasiir iyo wasiiro kale oo aad iyo aad tayo u lahaa, hadday noqoto dhanka aqoonta iyo kartida iyo waxyaabo kala duwan. Taasaan kasoo minguurinay in aan raadino. Ma aha inaan dib u noqonayno oo aan maxaan ku rahdaa aan xukuumaddii anagu aan madaxda ka ahaa keliya ka tahay qeyb xisbigan aan sameynay, laakiin muhiimadda inay tahay oo aan dadka u sheegno inaan raadinayno dad tayo leh oo Soomaaliyeed oo meel walba jooga adduunka. Xisbigan inuu u furan yahay qof walba oo Soomaaliyeed, uusan ku koobnayn dadkii xukunkee ka mid ahaa.
Waay Mr Farmaajo, sida aanu ka warhayno ama dadka badidiisu ama TV-ga naga daawanaya ama website-ka iyaguba ama adduunyada meel kastay ka joogaan, waxaad ahaan jirtay ninkii ugu caansanaa ee meelo badan ama Xamar gudaheeda looga bannaan baxay ama qurbaha meel kastoo aanu joogno aanu markhaati ka ahayn, annagoo Som TV-na aan barnaamijyo badan ka sii daynay oo runtii dadku jagadaad haysay iyo sidii xilkeedu ahaa aad aad uga soo baxday, aad iyo aadna ay ugu dhiidhiyeen inaad jagadaa iyo mid ka sarreysa hesho. Haddaba maxaa keenay maanta Soomaalida qurba joogta inaad dadkii u soo marto ood soo marto wadamo badan oo kala duwan iyo Maraykanka oo timid oo isteedyadiisu aad u kala duwan ood intaba marayso? Maxay tahay sababta aad kula kulmayso dadka qurba joogta ee Soomaalida?
Safaradaasi aan ku tagayay magaalooyin kala duwan oo ay ka mid tahay North America iyo Europe waxay ahayd codsi ka imaanayay shacabweynaha Soomaaliyeed oo igu marti qaadayay inaan la kulmo, aan maxaan ku rahdaa warbixin ka siiyo guud ahaan xaaladda Soomaaliya intii aniga aan joogo xafiiska iyo sababahan uga tegay iyo hadda waxa aan rabo inaan maaragtay sameeyo oo ah xisbiga Tayo. Marka runtii waxay codsi dadka ka imaanayay, taasoo noo suurtagelisay inaan la qaybsano wax alla wixii fikrad ahaa iyo wax alla wixii experience ahaa.
Oo aan soo marnay intii aan meesha joognay.
Waay taageero intee leeg buu haystaa xisbiga Tayo, hadday noqoto xagga Soomaalida ama westernka ama wadamada intaba aad odhan kartod waxoogaa sharax guud naga siin kartaa?
Xaqiiqdii Xaqiiqdii taageerada horta annagu waxaan ka rabnaa inta badan Soomaalida, shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, qurba joogga iyo kuwa gudaha ku jira. Sidaad hadda og tahay, xalay meeshaan magaaladan Seattle waxaa isugu yimid oo meeshii buux dhaafiyey dad aad u fara badan, dadweyne Soomaaliyeed oo gaari kara ilaa 3000. Saa hore u sheegtayna 1000 la mid ah kun Kunna la celiyey.
La celiyey, ha.
Taas waxaan u fasiran karnaa inay tahay taageerada loo qabo xisbiga Tayo. Meel kasta aan tagnan, runtii dadweynaha Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan waxay nagu soo dhoweeyaan gacmo diiran iyo niyad wanaagsan. Meel kasta aan tagnan saasay u soo baxaan. Waxaan qiyaasayaa kolleyba ummadda Soomaaliyeed waa bislaadeen oo waxaa moodaa in qabyaaladii laga tegey oo ay garan karaan xisbiga ama shakhsiyaadka waxtarka ah oo waxtari kara iyo shakhsiyaadka aan waxtaraynin. Marka annaga waxaan u qaadanaynaa meelihii nalaga casumay inay endorse garaynayaan ama ay support garaynayaan wixii aan hore u qabanay.
Waay runtii waad ka jawaabtay qeyb su-aashayda kale ee kugu soo socotay ahayd maxaad jeceshay inaad u sheegto dadka State of Washington oo TV-gaygan laga daawanayo ama dadka qaar ay naga daawanayaan website-kaygu ah somtv.org? Waanu jecelnay bal inaad taa lafdigeeda waxoogaa daaha uga sii yara qaado.
Waxaan u sheegayaa dadweynaha degan, shacabweynaha degan magaaladan iyo guud ahaan Washington State, ururkan waa urur ku dhisan cadaalad iyo sinaan. Waxaan raadinaynaa dadkii tayada lahaa. Macnaheedu waxay tahay dadka aqoon-yahanada ah, characterka fiican, Soomaalinimada ay ku weyn tahay. Aqoon-yahanada ah markaan leeyahay, waxaad og tahay, waxaan ognahay dad aad u fara badan oo aqoon-yahanaha inay dalka kasoo tageen, hadday yihiin dhakhaatiir, hadday yihiin cayaartooy, hadday yihiin fanaaniin, hadday yihiin engineers, civil servantigii dowladda u shaqeynayay, dhinac walba oo loo baahan yahay in dal lagu dhiso. Marka waxaa ujeedada inay tahay dadkaas inaan raadino meeshay joogaan, aan dhahno nagala soo qayb gala halganka iyo howlahan ku jirno, oo aan aruurino dadkii wanaagsanaa si aan haddii dib dalkii loo dhiso oo dhibaatada iyo sidii loo samata bixin lahaa dalka laga wada qayb galo. Hal qof keligiis wax ma qaban karo. Waxaa loo baahan yahay in halgankan qof walba oo Soomaaliyeed uu qayb ka qaato, aqoontiisa iyo xirfadiisa iyo garaadkiisa iyo kartidiisana uu ku tabaruco si aan runtii xaaladda Soomaaliya aan wax uga bedelno.
Mr Farmaajo, waxaan jecelay inaan ku weydiiyey, haddii xisbiga Taya ku guuleysto talada waddanka ood madaxweyne ka noqoto, maxay kaga duwan tahay tii soo martay ama dadka madaxtinimadii soo martay Soomaaliya muddooyinkii ugu dambeeynu ka wada warhayno?
Horta anugu ma jecla inaan hypothetical questions ka jawaabo. Tan waxaa tiri haddii, laakiin waxaan kuu sheegayaa guud ahaan Tayo waxay u taagan tahay quality. Qofkii tayo ah oo runtii talada dalka ka qayb galaya, qofkuu raba ha ahaado, waxaan xaqiijinaynaa inuu qofkaas leeyahay vision, aragti dheer oo ku qotonta sidii waddanka looga samata bixin lahaa dhibaatada hadda haysata. Qofkaasi inuu yahay qof leadership quality leh oo fahmi kara waxa dalku ka khaldan yahay. Qofkaas inuu yahay qof mabaadi'da cadaaladda iyo sinaanta aaminsan oo ummadda Soomaaliyeed si fiican ugu xaqsoori kara, oo aanan lahayn kana 0.5 ah ee wax yar sii ama wax gaara sii. Ilaahay hortiis waa loo siman yahay, qof walba inuu helo xuquuqdiisa, qof walbana lagu qiimeeyo kartida uu leeyahay iyo aqoonta uu leeyahay. Marka qof kasta oo tayo ah oo ka qayb gala dowladaha soo socda, waxaan xaqiijinaynaa inuu la jaan qaadi karo dowladaha caalamka oo hadda jira.
Xisbiga Tayo eed adigu xogayaha guud ka tahay ee maanta Soomaalidu si caana u taqaana, meel walba ay joogaan ay website-yada kala socdaan iyo newsyada Soomaalida intaba, Haddiidii baa igu jirta, raalliga ah Farmaajo, haddii wax ku guuleysto talada wadanka, waxaa tiri haddii maaha, laakiin insha Allah haddii Ilahay idinku beego waaba ku socotaa inaad qabataan.
Dadaan xisbigaa ku jirin jagooyin ma laga siin karaya ama xisbiyo kale ku jiro Soomaaliya?
Sidaan hore kugu sheegay, xisbigan kuma koobna keliya dadkii xukuumaddeedii ku jiray oo aad tiri tayee lahaayeen. Xisbigu wuxuu u furan yahay qof walba oo Soomaali ah, waa cusub yahay. Waxaana ka bilaabaynaa bottom up. Annagu ma dhisin structurekii kore oo lahaa fulinta iyo shuurada, ma dhisin. Sababtaan u dhisi weyna waxay tahay ma doonayn inaan kor ka bilaawno uu noqdo xisbiga madax ka nool. Waxaan rabnaa inaan hoos ka bilaawno, sida hadda magaaladan aan nimid, dadka wanaagsan ee Soomaaliyeed ee xisbigan taageersan ay degan yihiin, in aan helno dad fiican oo tayo leh oo shaqadii yaqaana oo aqoontii leh. Dadkaasi ay iyagu isdoortaan, ay iska doortaan kan ugu fiican. Markaasi waxaan ka furaynaa chapter magaaladan, magaalo walba oo Soomaaliya degan tahayna waxaan ka furaynaa chapteradaas. Dadkaas la doortay iyo waxay noqon doonaan, maxaan ku raahdaa, delegatekii dooran lahaa executive bodygii organizationka. Marka cid walba oo Soomaaliya waa u furan tahay, as long qofkaasi uu isku tirna inuu leeyahay tayo. Ma doonayno qof qabiili ah, ma doonayno qof fashilmay. Waxaan doonaynaa inuu xisbigan ka mid noqdo qof walba oo wanaagsan. Oo aqoon ku qaadan mayno, waxaan ku qaadanaynaa waxa la yihahdo character, qofkaas inuu fahamsan yahay wadcigu Soomaaliya uu ku jiro, qeybna ka qaadan karo sidii looga saari lahaa dhibaatada mustaqbalka. Marka haddii ay dhacdo in taladaasi aan wax ku yeelano, khasbiyan waxaan raadinaynaa keliya ma aha xisbiga dhexdiisa keliya ma aha, waxaan raadinaynaa cid walba oo Soomaali ah oo markaasna kusoo biiri karta xisbiga. Haddaysan kusoo biirinna, hadda waxaan ku qaadanaynaa qofkaasi dadnimadiisa iyo aqoontiisa iyo hawsha markaas looga baahan yahay.
Mr Farmaajo, su-aasheeda ugu dambeysan kusoo gabagabeynaya waxa weeyaan, sida dadku videoga halka ama naga daawanayaan, runtii aad bay magaalada isugu soo baxday habeenkii xalay. Haddana xafladii dib ugu soo noqdo lagugu soo dhaweynayey, sideedaba dadku markay isu soo baxaan group gaaraa soo baxa, laakiin looma kala hadhin. Aan idhaahda iimaanada masaajidada, culimo diinka, waxgarad, haween, dumar, cid kasta aan idhaahda looma soo kala bixin. Haddaba anigoo dadka magacooda ku hadlaya waxaan kuu rajaynayaa guul wacan, khayr in Ilaahay kugu beego. Anigoo mar kale ku hadlaya dadka Seattle Washington een jaaniska u helina xafladda kasoo qayb galaan iyo anigoo magacooda ku hadlaya, waxaan ku leeyahay Ilaahay waddo fiican ha ku mariyo, ha kulana gargaaro. Ma noo soo noqon doonta haddii marka Ilaahay kaa dhigo madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Soomaaliyeed, si official ma kuu soo dhaweyn doona, ma nagu soo noqon doonta haddii Ilaahay idhaa?
Horta waxaan mar kale u mahadcelinayaa shacabweynaha Soomaalida ah oo degan magaaladan iyo guud ahaan Washington State. Xaqiiqdii waxaa xalay ii muuqatay inay dadku ay yihiin dad aad iyo aad u wanaagsan, iyagii oo hadee kasoo tegay howlahoodii muhiimka ahaa iyo responsibilitygoodii iyo obligationkoodii, iyagoo kasoo tegay nooguna yimid, nagu soo dhaweeyey, naga naga na nala qaybsaday runtii xafladdaas wanaagsan oo dhalinyarada waalaheena ay soo agaasimeeyeen ama ay soo qabanqaabiyeen. Waxaa runtii xalay muuqatay inay yihiin dad Soomaali ah oo Soomaalinimadu ay dhab ka tahay, runtiina doonaya dalkii inay wixii karaankooda ay ka geystaan. Waxaan u sheegay kolleyba oo khudbadeyda ku jirtay in la midoobo oo midnimada la xoojiyo, culammada, aqoon-yahanada, community leaderska, dadka isboortiga qabanqaabiya, siyaasiyiinta, kulli ay wada shaqeeyaan, si runtii communitygani uu u noqdo community adag oo communitiyada kale wax la qaybsada, dalkoodina wax u tara.
Aad baad u mahadsantay janiska aadna siisay, anoo og in schedulekaagu ay tahay haddana waad ku mahadsantay. Mar kale waxaan ku leenahay thank you very much for coming Som TV and nala hadasha caawa.
Waa ku mahadsanta. Waa ku mahadsanta.
Assalaamu calaykum.